Kani waa BBC London oo aad ka dhegaysataan hirarka gaagaaban ee 13-ka, 16-ka, 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, internetka oo caalamkao dhan laga dhegaystay hirarka FM ee magaalooyinka qaarkood. Saacadda Afrikada Barnaamijka waxa ay tilmaamaysaa 9-kii habeennimo oo gawa.
Halkani waa BBC London, laanteeda afka Soomaaliga oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 49-ka mitirban. Waxaa kaloo dhegaystayaal nagala xidhiirsaan mawjadaha FM-ka iyo xagga internetka oo aad naga baari kartaan bbcsomali.com.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, kuwa FM-ka iyo barta internetka oo ah bbcsomali.com. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee 13-ka iyo 16-ka, mawjadaha FM-ka iyo weliba internetka oo ciwaankeennu yahay bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitir iyo mawjadaha FM-ka ee qaar ka mida magaalooyinka Geeska Afrika iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Saacadda xaggiinana waa 9-kii fiidnimo oo buuxa.
Caawana waxaa inoo warramaya Maxamuud Xasan.
Dowladda Kroatia iyo Serbiyiinta ah gobolka go'ay ee Karayna, wadahadaladii u dhexeeyey magaalada Jeneva ayaa dhammaaday iyadoo wax heshiis aan laga gaadhin.
Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Kulan wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa dhammaantiinba. Waa galab Sabti ah, bisha Disembarna ay 6 tahay. Barnaamijka qodobada aanu ku soo qaadayna waxaa ka mid ah.
Waxa.